Weeyaan tibaana maanta socota, ha tibaana maanta socota. Waxa weeyaan ku socda idinkuna waa maqlaysayba malay Xaji Cabdiwaraab wuxuu ka hadlay. Soo dhawaada dhammaantiin, shaashadana inoo qaraac, inoo sheergareeya. Qof kastaba markiisa hadlo, qof kastaba markiisa hadlo, saas doonta ku macaanta. Waa difaacow, ka soo bax muudka bay difaacow, difaac maxaa muud geliyey in har soo dhow.
Waan dhow walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta saaran iyo inta hoosta inaga dhegeysanaysa waan salaamaya. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa saddex qodob inaan ku darsado. Oo ta koowaad waxa weeyaan qabyaaladda, ta labaadna waxa weeyaan xisbiyada. Oon kusoo gabagabayn doono xisbiga xumaaday iyo waxaynu ka yeelina haddii reer Somaliland nahay. Qodobka koowaad ee qabyaaladda haddaan ku horeyno, horta Somaliland waqtigii hore qabyaaladdu way aamusnayd. Qabyaaladdu sana imika inoo kala dhex gashay, inooma kala dhex gelin berigii hore, waqtigii hore. Laakiin iminka waxaad moodaa inay dadkii kala qaybisay, inagiina kala qaybisay, inagiina kala dishay. Berigii hore qabyaaladdu aanay jirin, waxaa jiri jiray wixii xun inagoo dhan baynu iska qaban jirnay. Tusaale ahaan oo kale, reer Sheekh Isaaq iyagoo isku wada dhan ayaa wixii xun meel iska saari jireen. Laakiin hadda wixii xumaa waxaad arkaysaa qabiil dhan oo la socda oo taageeraya. Taas waa caqabadaha iminkaan arkay weeyaan. Hore umaynaan arki jirin. Waxa weeyaan saddexdii sane u dambeeyey ayaa caqabadaas soo baxday. Bal nin dhan oo reerkoodii iyo qabiilkoodii horboodaya oo isagoo khaldan ay taageersan yihiin, waan wadanaa, waan taageersannahay, ay horboodeena calanka u sidaan, oo waxyaabaha 2024 inagu cusub weeyaan haddii reer Somaliland nahay. Taasina haddii aynu dhalinyarta nahay oo waxyaabaha la doonaya inaynu saxno, xalka hoose ka calaamadino, doodo kastoo la iskugu imanayana ay tahay in laga doodo waxyaabaha dhabarjabka, dhalinyartana dhabarjabka ku ah, qaranka dhabarjabka ku ah, meel kastana inaga soo xidhaya, horumarna aynan gaadhayn. Qabyaaladda haddaynu sii wadno horumar gaadhi mayno, laakiin haddaynu iska qabanno qofka qabyaaladda inagu wada, mustaqbalkeena dambe iyo futurekeena dambe wuxuu noqonayaa midaynu ku guuleysanay buu noqonayaa. Taas waa mid weeyaan. Tusaale yar bayna siinayaa. 2007kii markay ahayd taariikhdu, ciidamada qaranku waxay ka dhaqaaqeen Oog bay ka dhaqaaqeen, waxay gaadheen Laascaanood. Sababtay u gaadheen waxay ahayd wax kala ma ahayne, saddexdeena xisbi ayaa midaysnaa oo mowqifkoodu ahaa difaaca qaranka. Ay ka wada duuleen. Meeshay ka duuleen waxay ahayd difaaca qaranka, in qaranka la difaaco oo cadow kasta oo soo weeraraba gacanta la wada saaro. Shicibku way wada midaysnaayeen, meelba loo wada jeeday. Laakiin hadda tii way ka duwan tahay. Laba xisbi way israacsan yihiin oo halkaasay taagan yihiin, xisbi kale ayaa gooni u taagan oo isagu inaga dhex baxay, oo waxaan kuleeyahay cadowgeena inoo soo raacay, oo waxaan kuleeyahay hadday ciidanka jabkiisa noqoto ka qayb qaatay, furfurkiisa, lacagsiintiisa ka qayb qaatay, oo riboodka gudbinayay. Iminka ciidanku waxay ka dhaqaaqi kari waayeen xisbiga Wadani buu ahaa. Intii aynu lahayn ciidanku ha la fasaxo, ciidanku ha dhaqaaqaan, ciidanku maxay fasaxaan? Maalin walba xisbiga Wadani wuxuu dirayay ribood buu caalamka u diray, uu lahaa Muuse Bixi wuxuu ka geysanayaa Laascaanood xasuuq, BM buu la dhacayaa, niyow da 30 buu ku siiyey afurgay ayuu lahaa. Sababtuu lahaana wax kala ma ahayn, waxay ahayd un kow in Somaliland cunaqabateyn xalka hubka laga saaro, in ciidamada laga soo saaro, oo mar walba iyagu waxay u xagelinayeen un Dhulbahantaas inay guuleystaan. Haddaba reer Somaliland maanta mid baa la gudboon: inagu dhexdeena inaan iskala gurgurno, inagu isku jeedsano maanta inooma taalo. Maanta waxa inoo yaallo oo qura xisbiga xumaaday inaynan qabyaalad ku taageerin. Qofka macala hadduu qabiilkaaga yahay ka meesha wataa inaad aduu iska dhex qabato. Reer Somaliland halyeeye SNM inoo kacay, oo waxaan ku leeyahay qarankeena qadaadweyntii naga jebiyey, iyagoon hubna haysan, waxbana haysan, oo duurka u galay oo u gaajoonayay. Waxaan ku leeyahay heerkaa waxay nagu soo gaarsiiyeen waxa weeyaan waa adeegii iyo waxaan ku leeyahay halyeynimadii ay qaateen weeyaan. Maanta inagu waxaan haysanaa
Deeqaa muudgalda waad ku xigaysaa. Qof kastaba markiisa hadalkiisa lagu ixtiraamaya, lagama soo dhex gelayo. Ha shaashadana qaraaco.
Maanta inagu waxaan haysanaa nabad baynu haysanaa, waxaanu haysanaa qaran dhammaystiran baynu haysanaa, waxaan haysanaa ciidamo cudud oo waxaan kuleeyahay xuduudaheenu dhan jooga oo inoo difaacaya. Laakiin maanta waxaa la kala dilayaa isku xidhnaantii qarankan iyo shicibkan isku xidhnaadeen.
Maalintii ciidanku soo jabeen, shicibka Somaliland wax badan oo aanay ogeyn ayay ogaadeen. Anu markii hore waxaan moodayay Muuse Bixi waddanka inuu baabiinayo, laakiin maalintii ciidanku soo jabeen wax badan baan fahmay. Marba marka ka dambeysa waxbaan soo fahmay. Maalintii ninkii uu lahaa xisbiga Wadani u hadlayay, uu lahaa madaxtooyada Somaliland hadday ka hadho doorasho waa la gelaya, maalintaana wax intaa kasii ballaaran baan sii fahmay. Maalinba waxbaan fahmayaa. Waxaan ogaaday in xisbiga Wadani yahay meesha Somaliland laga burburinayo. Marka xisbiga Somaliland burburinaya waxay ahayd reer Somaliland inay u kacaan, iska qabtaan. Anigu waxaan inagu baraarujinayaa inaynu qabyaaladda maanta halkaa dhigno, qarankeena usoo jeesano, cidda qarankeena burburinaysa il qura ku eegno, hadduu xumaaday aynan qabyaalad ku raacin, aynu halkaa iska istaajino. Qofka waddankeena iyo qarankeena waxaan kuleeyahay horumarka gaadhsiinayana aynu doorka kursiga ku cumaamadno. Intaas iga dhan.
Haa, ku soco gabdeeqaay. Qof kastaba markiisa u hadlaya, saasaa la iskugu xigxigaya. Haa, qofna qof kama soo dhex gela si dooda inugu wanaagsanaato. Shaashadana inoo qaraaco, inoo share garay si ay dadka usoo bartaan, shaashadana way inoo istaagto. Soo dhawaada dhammaantiin reer Soomaali. Danteena ka hadlanaa, danta guud baan ka hadlanaa. Ku soco.
Jamaalow, inaadeer, horta waxaad sheegtay waad mahadsantahay. Waaqaca waxa yaala runta in laga sheego, wixii indhuhu arkaan iyo waxay dhagu maqlaana aad bay wanaagsantah. Waxaa tidhi inaynu mar walba ka doodno isagay qabyaaladdu inooga yaraato. Taasi ma jirto. Ninowna taa maanta niyadaada ha gelin. Dhallinyaradu markay bannaankaa taagan tahay ayay ka xorowdaa waxyaabaha dalkooda iyo samcadoodaba hungowga ku ah. Waxay isku garabsadaan cadowga dibadda kaga imanayo, indhahooda wax arka. Ninka dhallinyaradii reerbuu dabada ku hayaa, siyaasigiisina uu ku horkaaja, waana inay hebel. Ka kale reerkaa kale kasoo jeedaana waa sidaasi leh. Dhallinyaradii qarankan lahayd ee laga rabay inay samato bixiyaan markay xaaladuhu adkaadaan oy iyagu rag hadaf la noqdaan, waa rag qabyaaladaysatooyina, adeerkoodii ka weynaana uu hogaaminayo, reerkoodii iyo gurigoodiina dabada ku haya. Dhallinyarada reer Somaliland dee kuwii ka waaweynaababaad aragtaa, raggii siyaasadda inoo hagayay ama odayaasha inoo ahaa ama aynu dee ma garanaysa ka hadhay SLMT, hadhaagii SLMtaynu ka farcannay, dhammaantood nin waliba gurigiisii buu joogaa. Nina qadiyadda iyo qarankii ma joogiyo garabkii inadeer. Waxaanay noqonaysaa uun marka horta sideedii de waxay u xisaabtamayaan ragga ina maamula ama xisbiyada hogaamiya ama ma garanaysaa maanta dalka la doonayo inay samato bixiyaan, afar dumar oo nin wada qabo. Gebigoodu waxay noqdeen raggeennii afar dumara oo nin wada qabo oo isku hinaasaya oo ninba nin mucaarid ku yahay. Taasina waxay keenaysaa Somaliland soconaysaa halkaasay kaaga hadhay, qarannimo soconaysaana halkaasay ku eegtay. Waxba yaan la isku hadoodinoo kulba dhinac bahasha laga istaagi. Kol haddii amnigii iyo difaacii qaranka la dhex galay ood inaad aragtaan in qabyaalad iyo hebel ku shaabadee, Muuse ku shaabadee, reerku kasoo jeeda ku shaabadee, habarawalay qarankiibaa jebisay, Sacad Muuse waana hor yaacdee, ay xaajadu halkaa maraysoo dantii guud iyo sharaftii reer Sheekh Isxaaq iyo qarankan aynu samaysanay korka laga wadaarki waayo, meel inooga wada muuqan weyday, oo ay noqotay maalin walba in loo ambabaxo raggii waaweynaa ee aynu ku dayan lahayn ay u ambabaxaan inay qarankooda iyo ciqdigooda iyo geesiyadooda difaaca ku jira hortooda lagu gowraco oo ay guuldarro u horseedaan. Inaadee wax qabyaalad laydhaayo horta maydhmaysaa ma jirto iyada xaasha. Dee adeerkeen baaba hor socdo, aabaheen baaba ku dhaqmaya, aad maxaad bedeli kartaa horta? Meesha aabbahaa ka hadlaya ma istaagi kartaa? Wax ma ka noqon kartaa? Waa maya weeyaan. Marka in adeer bahashu waxay ku wanaagsan tahay, kubadda waxaa loo soo laagay reer Sheekh Isxaaq, weliba qayba ha u badnaadaana waxaa loo soo laagay si raganimo leh. Markaa reer wal oo reer Somaliland, weliba sideedda reer Sheekh Isxaaq, Somaliland kale dee maba jirtay, innagunbaa horseedka iyo guusha iyo samcadda marka horeba keennay. Xisbi xaakimka iyo labada mucaaridna innagaa samaysanay, caalamkana innagaa u bandhignay inaynu reer jiro, dad jirano, aynu dowlad nahay. Hadday haddaba socon weyday oynu inagu isku hinaasnay, aynu horgalla yeelanay, ilaa madaxweyne haddaad doorato ka joogana horta xiniyaha la haystaa oo adiga arkaya la xiniye siibaya, askartiisii lagu horgowracayo si ninkaasi shaabadu yeesho ee buuraha loo korayo isagoo nacab la dagaalamayo. Ka berri tegi lahaa haddaynu hindisiba lahayn, kii berri kursiga fuuli lahaa Ciddii soo saaraysayba horta kaana la rabaa. Oo nin waliba nin buu iska eegayayo, dee dowladnimo iyo qarannimo ma jirtee. Afar reer baynu noqono, anigana ina hebel baa la idhaa, adna ina hebel baa lagu idhaahdaa. Markaa reer hebel keliina kol haddaynu isku hinaasayno, dumar laba wada qaba aynu noqonay, dee reer hebel cidna waxba inaad meel ma gaadhsiinaya. Markaa ka soo socdana waa uhungo, ka joogana waa guuldarraysto, in adeerkiiba xiniyaha kaga taagan. Qarankuna dee waa rag qaranna ma jireen. Afarna la gowrac, afarna nacbay xidhan yihiin, afartan lagu noqnoqonaya kolba kiilooga qaadka iyo hooyada yaree lacaga loo geynayaana, iyaguna way iskaga soo dareeri doonaan afartanka inanee meesha ku hor. Markaa waxaan odhan lahaa reer walowba labada gobolee degto ku horkaadiyo baasha aynu iska fasaxna. Haa, baasha aynu iska fasaxna, way naga wareegtay biligu, way naga wareegay. Waan ka baxay inaad.
Ahaaye, fasax baad kaga baxdaye, duca maxaad ugaga bixi weyd gobda?
Waana kaga baxaynin in adeero, dee runta lagama warwareegin.
Carabka wanaagsan baa fiicane.
Wax duco horta ma jiraan in adeer, wax allaale wax duco inu hadday duco iyo dadaal iyo raganimo iyo geesinimo iyo ficil iyo waynu soo dhammaysano. Bahasha saaciidadii baa wareegtay in adeer, saaciidadii baa wareegtay deedna waxay ku dambeeyeen reer waxay ku dambeeyeen afar dumar oo nin wada oo midba mid iska caabiyayso.
Wallaahi
Markaa beenta
Carabka reer Sheekh Saxaaq waa qalin in adeer, waa qalin carabka reer Sheekh Saxaaqe. Duca kaga
Hay, dooda siday nagu socotay inanta ma dhamaysay, inanta ma dhamaysay, siday nagu hagaagto dooda, dee dooda siday nagu hagaagto ma dhamaysay kudeeqay.
Foosiyey, soo dhow.
Ma waag se laisku xiga weeyaan, Farduusna way ku xigsa, Muunaa horeysa. Ha, shaashada inoo qorax saasa laisku xiga. Muunaa ku soco. Muunaa soo dhawowde, maan maqlay. Farduusay ku soco adigu. Meelaa waa mashquulsantay. Shaashadana inoo qorax sheergalay dhammaantiin. Farduusay ku soco. Maxaa ku dhacay?
Anaga intaydii gobdeeq baad tidhi, intaydii waan idin dhegeysanaya.
Waa Jamaal baa Jamaalo soco adigu, Jamaalo soco. Ha, Jamaalo soco.
Waayahay, kolley muud baa lagu wada jiraa, waan arkayaa. Guumaystana si fiican boqolka u kala wadaa oo cilmiyeysan, dadku inay is dhegeystaan kadib qofkaas markuu doodiisa dhameeyo qofka kale uu soo qabsado si wax loo kala faa'iido. In la iscayaa wax macnaa ma soo kordhinayso. Aad baan ugu hambalyaynaya ninkaa odayga ah guumayste. Ninkaa difaac ay ugu qoran tahay calanka Somaliland sita, waa nin wax badan fahansan, waa nin aad moodo siyaasadda geesku inuu wax uga daaran yihin, nin aad moodo inay wax uga daaran yihiin. Hadalkiisaan kala soo baxay maogsoonta qaabka wax u socdaan fahansan, hambalyaan leeyahay. Markaynu ka hadlayno Somaliland, horta aynu fahanno saddexda xisbi ee Somaliland ka jira waa saddex xisbi qaran, waan isku waafaqsannahay. Su-aal baa markaa meeshan taalla: xisbiyadan inagu aynu doorannay ee saddexda xisbi ah, shuruudaha loo doortay waxaa ka mid ah: kow, inaanay ka kaftami karin calanka Somaliland; laba, dalka kama kaftami karaan; saddex, xuduudaha kama kaftami karaan; afar, ciidanka militariga iyo sirdoonka kaftan ma gelin karaan. Waa sharciga inaga inoo yeela reer Somaliland markaan nahay. Dowlad walbana adduunka sharci baa uga jira. Haddaba su-aal baa meesha taalla: saddexdaa xisbi mid ka mid a haddii uu baxo, uu la kulmo dad aan cadowga u ah Somaliland uu la kulmo, ta ilaa hadda inaga dhaadhicla waxa weeye xisbi inagu aynu doorannay oo baxay oo fallaaga noqday oo cadow la kulmaya oo hoos ula kulmaya, shirar hoose la yeelanaya oo dalkii dhammaa xisbi ka ah, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa markaa waa xisbi oo waa xisbiyo muxuu ahaa, waa xisbi saddexda xisbi ka mid a ayaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso, anigoo dhalinyartii Somaliland aqoon baratay ah weliba adiga iyo aniga weliba, miyaad iga dhaadhicinaysaa marka aniga? Ma kaa yeelaya anigu markaa? Xisbi baa noqday far siyaada ah oo ka dheer axsaabta kale, gooni buu uga baxay, gaal iyo muslim ugataa, qof kastoo caqli leh oo wax bartay wuu ogyahay xisbigaa farta dheeraadkaa noqday. Bointiga marka la taabtana dhambiilaha aan soo tuuraynana dad bay gubaysaa, waan ogay, dad baa gubanaya caawa oo seexan degdego, hayaay hayaay, waana la taabtay oranaya. War haddii aanad xisbigaaga runta u sheegi karaynin, waad oran karin xisbigaasi waad qaldantay, waanaan ku taageersan, laakiin mabaadi'dii dalkayga aad kaga hortimi aad kasoo horjeesatay, muxuu xisbi kugu yahay marka? Halka ku gubanaysaa daba anigu oga ha, reer hebel baa ku gubaya. Ha, halka ku gubanaysa waa reerkiina wey, ma aha xisbiga. Halka ku gubanaysaa reerkaa ku gubanaya. Marka reerku ku gubanayaan haddaba runta kuu sheegaye, Meel gaadhi maysid. Inta qaybta reerka ku gubanayso, halkan reer meel laguma gaadhay, kursiga Somalilandna reer laguma gaadhe, meel baa ku gubanayse, meel gaadhi maysid. Laakiin markaa qaybta aad iska baktiiso ama annagu aanu kaa damino, ayaan oran karnaa ninkaas raju leeyahay, waxaa laga yaabaa kursigaa inuu ku fadhiisto one man one vote. Waana sidaa saxda adduunka. Okay, xisbiga Wadani qof kasta oo Somaliland jooga wuu fahmayaa. Waqtigii Siiraanyo xiniyahay qabteen, cunahay qabteen, shaadhkay ku dhageen inaan heshiiska lala galayo Imaaraadka DP World inaanu dhicin. Cir iyo dhul way u mareen, cadow iyo shisheeyaba ugu soo kaalmaysteen, dhinac walba way ka mareen. Laakiin geesinimo iyo inuu isagu madaxweynihii Somaliland yahay oo xilsaaran yahay, veto power buu adeegsaday. Wuu hirgelaya, wuu hirgelaya heshiiskaasi. Veto power buu kaga baxay mooyaane, Siiraanyo cir iyo dhulba waa loo maray, cadow iyo inaadeerba waa loo adeegsaday, haddana wuu ka guulaystay. Soo dhaqaaq haddaba, kasoo gudub Siiraanyo waqtigiisii. 2024-kaad joogta, orodee ka daba kadib Berbera. Maxaad iigu jawaabay maanta? Reer Wadani baa la hadlaya, maxaad iigu jawaabaysaa? Warbixinta kuu haya 2024-ka ee caalamku qorayaan, Independent Express ay qorayaan, ganacsiga caalamku waa 10 meelood sagaal iyo bar waxa gacanta ku qaban doonta Berbera. Somaliland baa laga maamulaya 2024-ka gudihiisaa kaala hadlaya. 25-ka haygeyn ba aniga oo hadda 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 wey haddadaan kula hadlayo. 24-ka dhexdiisa waxaa bilaabmaya ganacsiga caalamka. 100 marka 10 meelood loo qaybiyo, sagaal iyo badh waxa maamulaya ee gacanta ku hayn doonaa waa Berbera iyo Somaliland, sababtoo ah baddii casayd mushkiladeedii baa badatay, weerarkii baa batay, dhibaatooyin fara badan baa batay. Inta laga dhicinayo Xuutiyiinta meesha waqti badan bay qaadan kartaa, 10 sanoo dambe, 5 sanoo dambe dagaal adag baa ka dhici doona. Hantida caalamka iyo ganacsigeeda wuxuu loo arkay markaa imika Berbera inay noqonayso hoyga ganacsiga Afrika. Maaha, u fiirso, ganacsiga Carabahana maaha. Hadda u fiirso hadalkayga, ganacsiga caalamiga kaala hadlaya, levelkan kaala hadlaya, adeeg levelkaasaan kaala hadlaya, waa level caalamiyan kaala hadlaya. Maaha dowladihii Afrika, maaha, waa dhaaftay Carabta, waa dhaaftay, waa ganacsiga caalamka. 10 meelood marka loo qaybiyo, sagaal iyo bar baad adigu maamulaysa, adigana kugu soo degayeen. Adigaa lagaa rabaa marka inaad farsamayso ood kala nidaamiso, cashuurtaadana ka qaadato, shaqaalahaaguna meesha joogaan, dhakhaatiirtaada xitaa meesha ay yimaadaan, oo qof allaali qofkii soo xanuunsaday ku daweeyaan, emergency hadduu noqdo. Maxay iigu jawaabaya markaa Wadani maanta? Ka soo gudub, ka soo gudub, wax weyn maaha taas, way dhacday. Ha, waa reer hebel de, ha, waa inaad arki wey, ha, halkii yareed de, waan ogey, meesha yareed baa ku cunaysa, farta isku xoq de, ha, waad isxoqaysaa, waan ku ogay, ha, isxoq, dhib ma leh, aniguna kaa dayn maayo. 2024-ka usoo deg. Somaliland baa waxay la gashay Ethiopia heshiis. Inta idinku aydan wax baadhin, dhalinyarta reer Somaliland wax baratay, intay wax baadheen iyo inta idinku wax baadheen iyo intaad maqasheen, inta iyagu wax baadheen baa badan. Dad la khiyaami kara ma dhihin. Haddaanu arkayno heshiiska ay dowladda Somaliland la gashay in wax qaladi ku jiro, halkaa maanu aamusnay social media. Habeenii maalin baan soo fadhiisan lahayn: Etoobiya ma rabno, Etoobiya hana laga fogeeyo, Etoobiya waa cadowgeena, ma rabno, heshiiska hana laga fogeeyo. Malaayiin baa weliba jira aniga iga badan oo weliba iga aqoon badan oo weliba dhalinyaraa oo wax fahansan oo siyaasadda caalamkana fahansanta, gudahana fahansan, ilaa haddana kamay hadal. Haddada aan kula hadlayo, xisbiga Wadani 20 milyan baa Kenya laga soo qaatay. Waa 2024-kan kaala hadlaya, weliba bishan aan ku jirnaan kaala hadlaya, meel dheer anigu ku geyn maayo, waa taariikh labaad u qurbaysa. 20-ka milyan waxaa la yidhi heshiiska ka dhacaya Somaliland ee Etoobiya iyo iyaga yaanu qaranku baarlamaanku yaanu ku dhicin. Cir iyo dhulgal, ciray, cir iyo dhulgal, lacagtana qaado, baarlamaanka kala qaybi, ha laba dhinac u kala dhig. Social security-aagaa lagu ciyaaraya markaad Somaliland dartay, xitaa iska daa wax kalo, nabadgelyada gudahaaga lagu ciyaaraya, wax kale iska daa. Yaa kuu soo wada? Xisbiga Wadani. Waan ku ogay, laakiin de ha halkii baa ku cunaysay, ha farta ku xoqtay, ha reer hebel de, reer hebel, ha waan ogay, anigu waan garanaya, ha cuncun baa ku haya, ha ma garantay, meeshii ku cunaysana waan garanaya, ha laakiin aqoon markaad ku hadlayso, cilmi leedaad, wax baratay, waxna fahmayso, hadalka aan ku hadlayo dadka reer Somaliland dhalinyarteeda anigoo kale ay wax wada bartay, 99% waxa horaya wallaahi waa run, waayo waa dad wax baadhay, waxaana ka hadlaya fahmayaan waxaan u jeedo. Ha, laakiin adiga meel baa ku cuncunaysa, ha talentigaagu waa reer hebel moogsan, talent kale ma dhihid, kula yaabi maayo marka hase kaa cunta halkaas. Hadda imika lasoo wada waata aan u leeyahay imanka just now ka dhalinyar ahaan aan kacno, innaga oo 20,000 oo dhalinyaro isku duuban social media aynu ka wada hadalno. Ninkaasi markuu dalka yimaado maxkamad caalamiya la soo istaajiyo oo Somaliland gudaheeda inta la silsiladeeyo.
Waayo wuxuu ka hor yimi qarankii Somaliland iyo sharaftayadii. Dhalinyaro ahaan xitaa caqliyadeedu ku ciyaaraya, annaga caqliga iyaga ku rabaa inuu ku ciyaaro. Isma laha dad kaa aqoon badan baa dalka ku nool, dad wax fahansan. Inta adigu wax fahansantayba adiga kaa horeeyaa jira. Muu soo dhigan meesha. Waata aan idinku leeyahay mar walba Somaliland ee baraaruga, cadowgu idinku dhex jiraayo meel dheer maaha. Kun jeer baan idinku cadowga dabaddu waa rageed, waad dili kartaa, wuu ku dilayaa. Nabadgelyaad ka heli kartaa, nabadgelyu ku siin karaa. Aan kala tagnaad oran kartaa, iga qallee baad oran kartaa, si unbaad ku heshin kartaan. Laakiin cadowga gudahaaga kaagala jira ee kugula dagaalamaya, cadow ka xuni ma jiro oon adiga ahayn. Milyan jeer baan ku celceliyay kelmadda cadowga gudaha ka xunka dabadda. Ka dabadda waa caadi, kii gudahaa batay. Laakiin waan ku ogahayoo halkeerad baa ku curcunayso reer hebel. Ha ila intaana tikir Ilaahay kumuusin. Ha sida wax loo baadho ma garanaysid. Sida wax loo daba socdo markaad wax baadhayso xitaa ma taqaanid. Samirkaa ma leedahay wax ku baadho? Cid muddo bal wax baadho markaad intaad wax ka hadal ma leedahay? Maya, ma lihid. Laakiin reer hebel baa ku cuncunaya kuu dhowde. Ha waata aan ku leeyahay inaad arka hadduu dalkan khiyaamayo ha u nixin. Walaalka hadduu khiyaamayana naxariisa u gelin. Dalkanaad adigu leedahay, sharaf iyo karaamaad ku leedahay, isaga ilaasho. Inaad arka hadduu kaa burburiyo, baasaboor buu haystaa, berri kamaalin buu ordaya, tow buu odhanaya. Ha 2024-ka diyaaradihii laga celiyey Somaliland u fiirsada ee Soomaaliya celisay, waxaa ka mid ahay diyaarad sidii qof emergency ah oo weliba sakaraad ahay, emergency Somaliland dhakhtar loo keenaya, emergency ba, xaalad emergency ah. U fiirso, hawada laga celiyay. Mar allaaliya markay Somaliland raadaladeeda soo dhigataan, waan ogay inay soo dhiganayso, ay hawadeedii maamulatayna, yaa cabaaday? Kuwii cabaadi jiray, kuwaad adiguba taqaanay, anna aan aqaanay. Ha adna waa taqaana, anna waan aqaanaa. Muhiim aha inaan kuu sheego magacooda. Meel baa cuncuntay durdaba, waxay soo fadhiistay meeg toosa. Somaliland hawadayna maamulataa waa qalad dee. Soomaaliya maxay hawadeeda u maamulaysaa Somaliland? Waa qalad dee. Inay Soomaaliya iska sugtay ahayd dee. Ha ha wallahi saasaa qurux badnayd soo maa? Ha dee saa way ismalaysiiyeen, caqliyadoodii bay noola yimaadeen. Ha laakiin Ilaahay baa mahadleh, 50,000 in ka badan oo dhalinyara iyo in ka siyaadsan baa ku nool Somaliland, waxna baratay, jaamacadana ka soo baxay, xisbi walbana fahmaya halkuu galay iyo wuxuu sameeyey iyo taariikhdiisa hore, backgroundka iyo hadda wuxuu galayo. Waxani waa wax qormaya, dhiiqaadaada iska wado. Adigana mid baan kuu sheegaya, halkii yarida ku cunaysay sii xoqown. Ha xoqo, wax kaloo kuu sheegi garan maayo. Ku socda markaa.
Jamaalow, inadeer aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa xubnaha kale midig bay ku wada jiraan, qaarkood malaa waabay seexdeen. Inaadeer, waxaad sheegtay inay inu saddex xusbi leenahay, laba ay maxaafid yihiin, xusbina way naga foga fallaagoobay sida caadigeenu arkayno. Labada maxaafidkii waa ragga danaha waddanka ku kooban ee inaan cid kale ku garabaan. Xisbiga kale laakiin kolba meel u baxaya, kolba wadan tegaya, kolba cid soo garab istaagaya, shaadh cid kale iyo shaadh wadan kale siyaasadiisii soo inagu soo jahaynaya. Galabta waxaan maqlayay oo ilaa shalay laga doodayay, sida aad u sheegtayba, inuu dalka dembi ka galay, sharciguna uu qayaxayo in lagu fuliyo xeerkaa qabanaya. Laakiin kooxdiisii iyo reerkiisii way daafacayeen, waxaanay soo dhigeen in Madaxweyne Biixi marka la xidho isaga cadaalad lagu fuliyo, Cirana la keeno iyo hogaamiyaha xisbiga Wadan. Ka hor Muuse aan maxkamadda lasoo taagin, sinaba inaanu sharcigu qayaxaynin in markaa in xisbiga inaga fallaagoobay sharciga lagu qaado. Marka haddii dhalinyarada ay noqoto kuwiisina reernimo ugu hadlayaan, reerka kale halkaa istaago, qolada kalena ay halkaa istaagto, waxaa muuqata inaanay dadku isku xidhmayn dhalinyar ahaana. Dhalinyarada hadafkeeduna uu halkaa ku lumay oona isku aragti noqonayn, maadaama beel mar walba beeli meeshii imanayso, qabyaaladii meeshii ay soo geliso, oon hadafkii aanay ka sinaanayn iyo aqoontii iyo danahood masiirkoodii aanay ka sinaanayn, mar walba qabiilnimo iyo reer qaldayo. Waxaana imika la saadaalinayaa markii aan jandayaasha qaladka uu xisbigaasi ku tallaabsaday la arkay in madaxweynehaba laga dul ridayo oo laleeyahay horta isaga ha lagu soo oogo dembiga. Hadafyadu markaa maxaad u malaynaysaa inuu hadafka Somaliland sidee buu ku hagaagayaa haddaan sharcigii loo hogaansamayn? Siday wax noqonayaan in adeeray see u eeg tahay imika?
Inaad waa su-aal muhiim horta way waad mahadsantay inaad Ilaahay khayr ku siiyo. Waxa weeye horta mid baa jirta horta inaad eeg. Horta ninka kugu yidhi Muuse Biixina maxkamad ha la soo taago dalka qalad buu ka galay. Marka laga hadlayo sharciga adduunka eegada u fiirso ama sharciga dowladeed marka laga hadlayo, dowlad kastoo caalamka ka jirta adduunka kamay dhicin walaalo madaxweyne kursi fadhiya oo aan waqtigiisii dhammaan oo mandatekiisii uu socdo weli ilaa hadda oo aan waqtigii ka dhammaanin kaalayoo maxkamad soo taag, adduunka kamay dhicin, ha kamana dhici doonto. Marka sharci cusub bay doonayaan iminka inay abaabulaan oo ah madaxweyne kursi ku fadhiya maxkamad ha lasoo taago. Macnaheedu waxaa halka ka muuqanaya waa canaadnimo iyo madax adaygnimo iyo jaahilnimadii iyo sii siyaado madaxa kasii kortay weeye. Waa indha caddayn baa la dhahdaa. Ha, indha caddayn halkii u dambeysay baa la dhahdaa. Madaxweyne dal ku fadhiya oo kursi fadhiya maxkamad baan soo taagaya, markaan maxkamad soo taago ayaan Ciro soo taagaya, macnaheedu waxa weeyaan waa indha caddayn baa la dhahdaa. Indhahu caadi kugu cadaysto qofkan awood buu kuu sheegtay wey. Ha, awood buu sheeganaya markuu cadi madaxweynuhu, laakiin markuu kursiga ka dego, ha haddii wax lagu maxkamadaynayo waan ogolahay, sharcigaa loo furaya, maxkamadaha la keenaya, wixii lagu dacweeyey madaxweynahaas wuxuu qasay iyo wuxuu hagaajiyey intaba waa loo soo bandhigaya. Laakiin imakaan ka hadlaynaa emergency waqtigan lagu jiro xisbigaasi wuxuu noqday far dheeraada sharcigii dalka iyo masiirkii ummadda reer Somaliland wuu leexiyey, aad buu leexiyey. Sida caadigana sharcigu wuu qabanaya, laakiin dowladda waan ogay anigu, eg, dowladda waan ogay oo dowladda cadaadis badan baa saaran dhanka arrimaha dibadda. Waxyaalo badan bay saxaysaa dowladda iyo saxda imika ay ku guulaysatay. Arrimaha gudahana ma rabto inay qasta imika, arrimaha gudaha inay qasta ma rabto, oo haddii xisbigaa taataabato macnaheedu waxay tahay reer buu futada gelinaya. Waa aniga kula anu dad bay meel wada cuncunaysa ee xoqonaya markaad wax ka hadlayso. Ha, nin aad uma jeedin baa meel xoqonaya oo kule anaad igu socotaa inoo reer hebela. Ha, qaar baa se ka oranaya heegaa tahay, mid baa wuxuu se ka oranaya ha huwan baa tahay, mid baa wuxuu se ka oranaya ha Muuse Bixi baa lacag ku soo siiya, mid baa wuxuu ka oranaya Habar Awal baa lacag soo socotaa inoo reer hebela. Ha, qaar baa se ka oranaya heegaa. Marka waxa weeyaan dadkani inaad waxa weeyaan eg, haddii sharci waddanka uu ka jiro dowladdu way samayn kartaa, laakiin dowladdu mar walba waxay ka cararaysaa in madaxa la isla galo oo meeshii balaaya ka dhacdo, waayo ninkani reer buu fitada gelinaya. Ee midka ugu fiican waxa weeyaan ee imika go'aan aan u aragnay annagu ka shacab ahaan aan u arkayna arrinkan, horta inaanu ku riyo kursi ugu fadhiisanayo, riyadaa in la soo xidho albaabadeeda. Kursiga dalka ugu sarreeya inaan horta ku fadhiisan waa ciqaabta ugu fudud ee qof lagu ciqaabi karo nin kursi u ordaya in dhinac looga soo wada jeesto, waana looga soo wada jeestay. Iminka shacabka reer Somaliland waxaan ku faraxsanahay, aan ogay anigu arrimo hoose aan ogahay, 90% xisbigaa way kasoo horjeesteen. Marka runta laga hadlo, ha way kasoo wada horjeesteen, waanan ogahay anigu 90% wey. 10 laabta xoqonaya way jiraan oo isxoqoqayo le waxaan nahay wadanida ayaa way jiraan.
Jamaal Idho, adeer, aad iyo aad baan ku mahadnaqaya mudhigal baligada. Jamaal waan warkiisa waan dhegeystay. Programka muxuu ahaa? Jamaal, waa mahadsanta adeer. Jamaal Idho, waa mahadsanta adeer macaane, si fiican badan u hashay. Thank you so much. Baligada dabge, maxaa su-aasha maxaa? Jamaal warkiisa waa fahmay. Maxaa dooda koowaad maxaa? Jamaal warkiisa waa fahmay inka adeer ku ahay, insha Allahu tacaala. Iga dabagee qof qolkaas kale.
Guumaysta uu ka yar maqayaan u malaynaya malaa waar guumaysta maad baxday. Marka already waxa waan ka baxay horta, waan idin siinaya marka kale guumaysta ku
Jamaal Idho.
Horta waxa weeyaan in yar bay iga daba annan yar ba horta xog muhiim aan helay ilaa xalay gooridda baan helay. Xogta muhiimka waxa weeyaan in maadaryaal horta haddii xisbi laga hadlayo reer lama soo hadal qaadin, in reer la ataagaya hamoodina. Siyaasadda iyo reernimada kala saara. Siyaasadda xisbi qaran waa qaran baan nahay bid leeyihiin oo dadkan doonayaan aan xukunno oo af qabiil dee badanaa kuma hadlaan. Marka haddaan wax ka sheega hamoodin inaan reer u jeedno, micnuhu inaan u jeedno reer ma aha. Shacabka reer Somaliland innaga saddexdaa ninkii u wanaagsan unbaa danteena ku jirtaa, kan dhibta wadana inaynu iska qabanno weeya muhiimaddu. Xog muhiim oo aan maqlay waxa weeyaan xisbigan Wadani markii hore mise imika, markii hore xisbi caadi ahaa, maalmihii odhan jiray haddii dadka dhintay baa codeeyey, caadi buu ahaa, xisbi caadi ahaa. Xog muhiim oo laisoo gudbiyey oo dad ii sheegeen waxa weeyaan xisbiga waa la iibiyey gebigiisiiba. Xisbigan waa la gatay, 46 bilyan baa la siistay. Waa nin galde.
May, waa fahmay. Kor bax, anaa dhiiqaysana, ka bax, kor ka bax. Runta kan waa anigu waxaan ragga waddanka qabsaday, cidna ninna.
Naga deg, naga deg, naga deg, naga deg. Nadar nadar ku beenaalaha kitaabka naga dhex kulmaysan, adigoo ku fahansan oo ka horeynahay. Waxa weeyaan haddii alla Ha, waa fahansana, waa ka horeeyaa kan.
Hagaajiso.
Waa ninka ayaan dhowidna lahaa rag baa la dilay, calaacala uu noo yimid. Waa fahnay mogti. Waxa weeyaan xisbigan waxaa iibsaday Qadar, waddanka Qadar la yidhaahdo, mataqaana waddanka Qadar la yidhaahdo Ee argagixisada maalgeliya, beesha caalamka joogta argagixisada maalgeliya ayaa iibsaday. Oo waxa la soo hadlay Fahad Yaasiin baa la soo hadlay Xirsi iyo Ciro. Xirsi iyo Cira hawshu ogi, laakiin iyo Khadar Yare, Khadarka Yare dhukuran xagu jooga imika? Khadar Yarida, Khadar Yare ee xoghayaa ahaa xagu qabtay yaraaye madax dhukurna? Waxa weeyaan wuxuu joogaa Qadar, wadanka Qadar buu joogaa. Wuxuu la joogaa Fahad Yaasiin meel la fadhiya. Been kuu sheegi maayo haddadaan kula hadlayo. Waxa weeyaan xisbigan waa la gatay, 46 milyan baa loo tiriyey. Lacagtada horgalayaasha la siinaya lagu baadhiyey meel kale kamay keenin, waa 46-ka milyan. Berigii hore lacag ma haysan, waxay ku faanayaan waa lacagtaas. Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, wadanka Qatar baa iibsaday oo Fahad Yaasiin baa wakiil uga ah. Been kuu sheegi maayo, gacantaba kuma hayaan Xirsi iyo Ciro, gacanta kuma hayaan xisbiga. Waa laga maanta iyagaa la maamulaa. Waa sababta ay Soomaali weyn ay mar walba ugu doodaan. Xogta horta qorta, meel ku qorta. Dadkan taageeraya Wadani ee xisbigoodii moodayaan la hadlaya reer tolkay. Maanta waxa weeyaan xisbigaa waa la iibsaday, wadanka Qatar baa iibsatay. Waa sababta ninkii Fahad Yaasiin baa imikana u yeedhay Cirayo oo ugu yeedhay Kenya. Waxa weeyaan waa been maaha oo Ilaahay ogyahay baa kule xisbigaasi waa la gatay, waa la gatay xisbigaas walaal. Wadanka Qatar baa.